Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, maasha Allah, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Channelka waa channelkiina, waa channelkeena oo dhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga, aad iyo aad aan jeclahay, igu xiran dhammaantiin, meel kasta aad joogtiin, nabad ku waara, Ilaahayna haydin xafido. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe, like, share, comment, intaba isku keen tarjamada tafaariiq nagu sii, insha Allah, adoo mahadsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha ku xafido adiga daawanaya, maasha Allah. Haddaad hore noola jooga jirtane, gacmo furan iyo qalbi saafi ah, insha Allah, kusoo dhawow, hore u soco, like-ga kusii qabo, comment qurux badanna waa xaggaaga, insha Allah, waa ka sugeynaa. Commentigaaga wuxuu noo yahay dhiirigelin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, Canab maxaa idin wadaa? Maasha Allah, Canab nolosheeda iyo taariikhdeeda wax ka baro, insha Allah. Waxa waaye barnaamij noo soco doono oo taxane ah, insha Allah. Dad badan oo maxay ahayd dad iga dheheen kasoo hadal, maxay ahayd dad, si aan u barano xaaladaada, aan kula socono, maadaama aan markastaba kula socono. Marka maasha Allah, anigana waxaan jeclaystay, maadaama asxaabteeda wixii ay jecel yihiin aan u sameeyo ama yani inay wax ka ogaadaan, insha Allah, inaa wax iga ogaatiin oo ibaratiin, anaaba diyaar idiin ah soo oo idiin soo fadhiista meeshaan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha idin xafido. Ee su-aalaha quruxda badan ay soo weydiiseen aada u mahadsantihiin. Hadartana waa idin furan tahay markastaba inaa wax i weydiisiin ama wax ay soo su-aashiin, insha Allah, anaa diyaar idinkuga ah, idinka leeyahay idin arko, insha Allah. Wixii jawaab waa xaggiina, waa xaggeyga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga waxa waaye diyaar ma utihiin marka sheeko iyo warjecle iyo wax kasta ya? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga, dad badan ay soo weydiiyeen Canab xaggee joogtaa, xaggee ku nooshahay. Inkastoo dadka qaar ay ogyihiin meesha aa joogi iyo maxay dad waxa aa qabto, markastaba ma qariyo, ani waa sheegaa. Qof gabdhaha dhan waa ku dhiirigeliyaa markasta, maasha Allah. Videoga shalay aa soo dhigay xitaa waa ku jirtay. Yani ani kama hadlin nolosheeda iyo maxay dad iyo waxa aan qabto bis, laakiin waxyaabaha qaar waa laga dareemi karaa. Maxaa marka, maasha Allah, tabaarakallah, waxaa jirto dad badan oo ay dhaheen Canab xaggee joogtaa, xaggee ku nooshahay? Markastana yani waaba ka hadlaa, laakiin waxaa laga yaabaa dad badan inay videoyaasheeda arkin, igu cusub yihiin ama maxay ahayd dad ayna dib usii raraacin. Marka maasha Allah, tabaarakallah, aan waxaa ku noolahay dalka Kenya, maasha Allah, khaasatan xaafadda Islii aan ku noolahay. Maasha Allah, waxaan ahay hooyo caruur haysato, maasha Allah, alxamdulilah, maxay ahayd dad oo reer leh. Marka maasha Allah, tabaarakallah, waana shaqaystaa, maasha Allah, tabaarakallah. Markastana gabdhaha waxaa ku dhiirigeliyaa inay shaqaystaan, ee wax qabsadaan, ee wax isku taraan, maasha Allah, si xaajigooda maanta u garab istaagaan. Waxay ay u baahan yihiin oo noloshooda hoose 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 ah na u maareysan karaan. Noloshooda hoose waxaan ka wadaa, horta markii guri lagu nool yahay oo qoos leeyahay, marka maasha Allah, waxa waaye isku meel le wax loo wadaa bis, laakiin gabadha waxa waaye hooyaa soo korsatay, hooyaa dhashay, aabaa dhalay, ehel iyo qaraabay leedahay. Qof aan yani dad ehel iyo qaraabo aan lahayna ma jirto, qof duurka ka dhalatana ma jirto, qof geed dhalana ma jirto. Qof walba hooyo iyo aabaa dhaleen iyo maxay qaraabaa shansanayso bis. Maasha Allah, tabaarakallah, ayadoo sida tahay, haddii culays walba oo yani xaajigaada aa ku daysid, dhibkeeday leedahay. Noloshaada culeys ah oo maxay ahayd ood familkaaga waxay u baahan tahay nin ma weydii kartid markastaba, laakiin haddaa gacantaada Ilaahay shaqo kuu baray oo xaajigaagana diyaar kuula yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa arrin aada iyo aada u fiican. Aniga waxaan qabtaa, waan shaqaystaa, xaajigayga garab taaganahay, waa isla shaqaysanaa, maxay ahayd dad, maasha Allah, markastaba garabkiisa taaganahay, insha Allah. Marka idinkan waxaa idinka rajeynayaa inaa insha Allah igu dayatiin, maxay ahayd dad, gabdhaha guryaha fafadhiyaan shaqaystaan haddii oo ninkooda raali uu yahay. Laakiin waxaa dhib ah, ninkaaga wuxuu raali ka ahayn ma qaban kartid, soo Ilaahay raali kama ahan, dambi ayaana ka helaysaa. Marka maasha Allah, ninkaaga hadduu raali kaaga yahay, waxaan kugu dhiirigelin lahaa inaad shaqaysatid oo wax qabsatid, wax isku tartid, oo maxaa la dhahay, gabar maanta meel ka muuqato aa naqatid, maasha Allah. Maxay ahayd dad, waalidkaaga wax uusan ogeynin haddii aad shirkadda u saartid ama taleefankiisa aa u gelisid, haddii oo wadanka kaga maqan yahay aa joogtid oo kalente kasoo qabo, waxaa joogtaa wadamadan kale intaa joogtaa, maxay ahayd oon Soomaali ahaynin, hooy aabana Soomaaliya ku nool yihiin. Marka maasha Allah, ayagoo ogeen EVC Plus waa isla wada naqaanaa dadka reer Muqdisho. Aniga Muqdisho ka imaaday, dadka reer Muqdisho way yaqaanaan EVC Plus. Hadaa u tuurtid hooy aabo.
Maasha Allah, ayagoona ku ogeynin aad iyo aad kugu farxayaan, zaaidana kugu soo duceynayaan. Ducadaas xaggee aadaysaa? Ducadaas waxay soo aadaysaa asxaabtaada, asxaabay, waxay ducadaas soo aadaysaa caruurtaada iyo familkaaga ay soo aadaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caruurtaada markay duca helaan oo adiga duca heshid, caruurtaada duca helayso, oo markay caruurtaada hesho, adigana awlaadda Ilaahay ku siiyey waxay ku noqon doonaan wax baari ah oo barakeysan. Marka maasha Allah, qof waliba waxay u dhalaysaa inay Ilaahay awlaadda baari ugu dhigo, soo ma? Marka maasha Allah, waxaan ku dhiirigelinayaa gabdhaha oo walaalahayga ah oo idaawanayo oo igu xiran dhammaantiin. Inta badan maxay ahayd, waxay i weydiiyeen: "Abaayo, shaqada see waaye?" Shaqada aad iyo aad ay u fiican tahay. Aniga xitaa waan soo geliyey channelkayga, dib u raacay January marka dukaamada kirada aan shubayna xitaa waa idiin soo geliyey. Dad badan ay soo weydiiyeen kirada see loo bixiyaa, bilbil maa la bixiyaa, maxay ahayd, see loo bixiyaa, xaaladda bal ka waran. Waa usoo geliyey in sanadkii meeshaan la shubo. Anaga hadda dukaamada aan ka shaqeysano, sanadkii la shubo lacagta sanad 12 bil, January kasta la shubo. Xilliga aad dukaanka kireysatay aad shubeysaa bis. Marka intaas wuu ku shubnaanayaa. Marka maasha Allah, kadibna waa shaqeysanaysaa. Maasha Allah, waxaa noqonaysaa hooyo ad adag, ad adag, maasha Allah. Marka hooyo ad adag tahayne, waxa waaye aad iyo aad u fiicantay. Waxaa noqonaysaa hooyo ad adag, maasha Allah, oo korsatay ilmaheeda. Maxay ahayd, maasha Allah, gabdhaha ay soo weydiiyeen sidoo kaleente, maxay ahayd, "Canab, maxaa kugu dhaliyay inaa YouTube furato?" Waxaa igu dhaliyay horumarka keliya le waaye bis, wax kalenta oo gooni ah ma ahan. Taas ayadan insha Allah si gooni aan kaga soo sheekey doonaa, bilaab ilaa dhammaad wixii aan u furtay YouTube, asagana horumarkii oo yani nolosha lalaga maareynayay bis. Laakiin maasha Allah, waxaa i gaarsiiseen horumar aada iyo aada u fiican, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horumarkan waxaa i gaarsiiyey Allah subxaana watacaala. Thaniyan, marka xaajigayga markasta i garab taagnaa, igu dhiirigeliyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay Allaha ii xafido insha Allah, inta muslimiina Ilaahay ha u xafido, maasha Allah. Markuu kugu dhiirigeliyo ninkaaga wax kasta oo yani sameynaysid, maasha Allah, waxa waaye arrin aada iyo aada u fiican. Haddii aa wax aad sameysay oo ku dhaho "Waxaa ma aada qaban kartaa, waxaa ma aada sameyn kartaa," niyaddaa ka jabaysaa. Gabdhaha niyadda ha ka jabinina, wiilasha hadday idaawanayaan. Masalanba kasoo qabo, gabadhiyaa ku tiri: "Waa shaqaysanaa, maxay ahayd, waxaa rabaa inaan wax isku taro." "Maxaa shaqa ka ogtaa? Ilmahay kaa dayacin." Haddaad tiraahdo, "Shaqa waxaa ka ogtaha ma lahane," wayna dhahaan raggeena Soomaaliyeed, waa ogtihiin, way dhahaan oo ma dhahayaan lama dhahayo, inay dhahayan xitaa anaa og. Intooda badan, "Maxaa shaqa ka og tahay? Ilmahaaga heeso, ilmahaaga kaa dayacmina," haddaad tiraahdo, gabadha saaid ay u niyadjabaysaa, horumarkii hamiga ay raadinaysana ma gaari karto, waayo adiga niyad jibiyey. Maxay ahayd, maasha Allah. Laakiin wax kasta ay sameynayso haddaa kusoo garab, wiilal badanna way jiraan oo gabdhaha ay qabaan kusoo garab istaagay, hadday noqon lahayd shaqo, hadday noqon lahayd wax kasta ee yani sameeyaan oo horumarka kamid ah, hadday noqon lahayd YouTube, hadday noqon lahayd, maxay ahayd, inay shaqaystaan ee naftooda, maxay ahayd, dhiirigeliyaan, maasha Allah, garab ay kasoo istaagaan. Ma ahan xitaa inay qofka, maxay ahayd, isku meel ah ka shaqaysiin qasab ma ahan bis, laakiin waxaa la rabaa kalsooni qofka inay kusiiso, dhiirigelin kusiiso, maxay ahayd, niyadaada ku dhisto. Qofka haddii la niyad jibiyo oo la dhahnaa "Waxba ma ogide, doqon yahay, ilmahaaga hees, ilmahaaga kaa dayacman," ilmaha keligeed ma dhashay? Keligeed ma dhalin. Ilmaha adiga waa aboodaa tahay, soo maaha? Ilmaha adiga waa awaalida u tahay, adigaa dhashay. Marka keligeed ma dhalin, maalintay ku imaanaysan ilmo ma wadanin. Marka maasha Allah, gabdhaha yaa la niyad jabinin. Gabdhaha ayagana, maxay ahayd, gabdha waxaa jiraan shaqaystaan, markay shaqaystaan waxay dhahaan, maxay ahayd, "Wax kasta adaa lagugu leeyahay, saaxib, iska dhiibo." Way shaqaysanaysaa, lacagtaas xaggee geenaysaa? Waxaa ninkaaga u diiday xaggee geenay adiga? Marka waxaa la rabaa inaa, maxay ahayd, dood isku meel ah wax u wadiin. Qof waliba dee gees isku faqooqdo, horumar lama gaaro. Taas horumar laguma gaaro. Labada qof markay isku kalsoonaato, isla shaqaysanayaan, isgarab taagan yihiin, oo maxay ahayd, dood dhinacaan ka qaba, dhinacana ka qabana ee taalo, maasha Allah, horumar waa la gaaraa. Laakiin si kalenta horumar laguma gaaraa insha Allah. Idinkan waxaa idin rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iidaysatiin muuqaaladan quruxda badan leh. Waxaan, maxay ahayd, waxyaabo qosol badan nolosheeda ka Aan soo maray iyo farxad iyo wixii wax kastaba ay noqotaba, insha Allah inaa idin soo wadaaga diyaar u ahay, insha Allah. Commentigiina ha bato, may haf commentigiina ha bato, maasha Allah. Commentigiina markoo bato, ma aragtay, oo video like-giisa aa gaarsiisin 1000, maasha Allah, wax kasta garabkiina ahay bilow iyo dhammaad, insha Allah. Noloshan waa idinkaga sheekay doonaa, maadaama layga soo codcodsaday, kasoo hadal, kasoo hadal, kasoo hadal soo lay dhahay, xaajiga soo fariisi lay dhahay, maasha Allah. Qosol iyo qaraax anaa idin hay, idinkii ha idin la arka le. Haddaa idin la arkin, maxaa sameyn karaa aniga? Waxba ma sameyn kari. Idinka hani la arka, asxaabay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa qoys qurux badan, waa family qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah.